Khiyaarteena kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Real Madrid oo dooratay cidda ay rabto inay wajahdo isku aadka koobkii UEFA Champions League. Madrid warkeediiba war waa soo dhaafay, waxay ku leedahay kooxda hebelna lagu aadiyo, wareer dhahnagelinina naga kan waay kan waa ma jirto. War midkay dalbanayaan haddii wax sahlan maaha, taahana lagu aadiyo, adaa yaabayaba. Wararkii ugu waaweynaa xaaladda xidiga Asensio maxaa ka cusub? Wararka ayaan ku hayaa. Isku aadka koobkii UEFA Champions League maxaad kala socotaa? Maxaad uga baahan tahay? Wax badan baan eegi doonaa. Barcelona soo mari doonaa, madaxweynihii Barcelona isaguna weerar adag ku qaaday kooxdii markaa Real Madrid iyo xalaytole legendkoodii maxaad kala socotaa? Soo dhawaada jana, subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeli, aad mahadsan tahay. Dabcan wararkii ugu waaweynaa nadiga kubadda cagta Madrid baan ku hormari doonaa. Madrid waxaa lagu soo warramayaa xaalad markaasi hadda dabaaldeg ku jirto kadib markii xalaytole si qurux badan iyagu ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Benfica. Xalaytole su-aal ayaa markaasi laga hadlay, la yiri ninkii ahaa markaasi Vinicius isagu mustawahan ilaa imisuu sii wadi doonaa? Ninka lix gool buu dhaliyey, saddex caawina waa sameeyey, 9 gool buuna ku lug leeyahay sida kelmaddu macne u leedahay. Labada kulanna isaga go'aamiye ka ah, isla markaana caruuska habeenka ahaa. Marka Real Madridna waxa uu geeyey heer cajiiba. Wuxuu u tegey, waxaa la arkay isaga qoobka ciyaarkaa sameynaya, wuxuu markaasi durayey ninkii Otamendi ah. Otamendi lugtii hore wuxuu ku sameeyey baa layidhi waxaan caadi ahayn garoonka Nuur ciyaartii ka dhacday. Hadda aad bay uga caraysiisay. Marka hadda ninkan waxaa leeyahay aargudasho buu isagu sidaa waxaasoo dhan u dhigay uu u sameeyey runtii, waana ka argutay baa leeyahay ninkaasi. Xalay sidoo kale waxaanu aragnay ninkii ahaa Ramos, isagu kooxdiisii Real Madrid taageeraya, aadna ugu dabaaldegaya. Ninkaas lagama soo maro Madrido, waad ogtihiinba. Marka garoonka Malaki isagu waa taqaanaa, waa gurigiisiiba, halkaa waa laga hadli karaaba, waaba gurigiisiiba. Ma nin gurigiisii jooga ayaa laga soo qaadaya runtii wacdarada uu isagu sameynayo. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa wax laga weydiiyey ninkii ahaa Arbeloa iyo weliba xaaladda kooxda. Horta wuxuu yidhi soo dhawaada, xaaladdu aad bay markaa u fiican tahay buu yidhi. Sidoo kale waxaa naga maqnaa xidiga Mbappe, kaasoo markaasi aan u aragnay inay daruuri tahay ninkan isagu inuusan ciyaarin maadaama uusan dareemeynin raaxo ama nafis fiican haysan. Sidoo kale wuxuu tilmaamaya haddii uusan ciyaarin waxay ka dhignaanaysaa buu yidhi inuu dhaawacan yahay, marka xanuun uu dareemana waa ku qasbannahay inaan anagu jaanis siino. Bandhiga markaasi xidiga uu soo bandhigay ayuu ammaanay. Ha ka tegin xidigaha kale ee kooxda ciyaarta iyo weliba markaa bandhig la-aantii in la ciyaaro wax sahlan maaha buu yidhi. Marka wax sahlan maba ahaba. Marka sheeko yaable baa jirta. Courtois waa taqaanaan, waa Madridista. Su-aal baa laga weydiiyey warniyo, waxaa la yidhi kooxdaadii maxaad ka leedahay, way wacdareynaysaay, Vinina maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi waan arkay Vini iyo sida uu qoobka ciyaarayay. Wuxuu yidhi waan ka fogaa, si fiican ma u arkin, laakiin mar walba waxaan arkayay sida u dabaaldegaya markaa taageerayaashan ay u dabaaldegayaan, waayo aniga keligay ayaa mararka qaarkii meelaha jooga buu yidhi. Aad baan ugu farxsanahay Vini sida u qoobka ciyaarayo, waxaanu dhalinayaa gool cajiib buu yidhi. Markaasi Arbeloa lafsadiisa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi kooxdee ha ayaad danaynaysaa markaas, ma Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee naadiga Sporting? Aniga wax favorite yaa ma jiro buu yidhi, naadigaasaan rabaa kuma dhihi karo. Laakiin sheekada yaab kale waxay ahayd kadib markii Courtois la weydiiyey yaad danaynaysaa baa la yidhi, Sporting ama naadiga Man City? Muxuu yidhi mataqaanaa? Wartan waa la iska ogyahay buu, dadka oo dhan waa garanayaan buu yidhi, dadka oo dhan way garanayaan, Man City waay buu yidhi. Macnaa maxaa ka dhimanba se iladii buu yidhi, wax kale Man City waay buu yidhi. Marka waxaa sidoo kale la tilmaamayaa reer Real Madrid ay leedahay hala keena Man City keena, wax walwala kama qabo, wax dhibaato kama qabo, aniga iyadaanba doonayaaba, cid waa ka go-an tahay runtii. Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay wiilkii ahaa wiilkii Asensio xaaladiisa dhaawaca ma sahlana. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in xaalku uusan ku qurux badnaynoo dhibaatooyin markaas uu qabo, laakiin Arbeloa wuxuu sheegay xalay inuusan darnayn xaaladiisa, xaalad aad waxaa leeyahay xaaladiisu aad uma xuma, laakiin mustawihiisu waa soo wanaagsanaanaya hadda markaad fiirisid. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG, ninka la yidhaahdo Luis Enrique, ayaa su-aalo laga weydiiyey xaaladiisa iyo xaaladda kooxda. War wuxuu yiri soo dhawaada, aniga waxaan idiin sheegayaa buu yidhi Waa jiraan kooxo badan, yaad filaysaa baa marka inaad wajahdaan? Wuxuu yidhi Barcelona inaan wajaho iyo Chelsea aniga gacanteyda maa buu yidhi, labada kulanba ma sahlna buu yidhi. Marka aniga wax gacanteyda ku jira maaha, laakiin wixii yimaado inaan la qabsadaa buu yidhi. Marka Barcelona koox cajiib waaye buu yidhi, waxay haystaa waa bilaabaa beentaasu bilaabaa suma jeedin. Wuxuu yidhi dabcan aniga xaggayga sida Man City waay buu yidhi, Real Madrid iyo Barcelona iyo waa kooxa cajiib buu yidhi. Marka haddaan wajahna Chelsea-na waa koox kaloo sidoo kale cajiib buu yidhi. Aniga yaan laigu soo dhisi buu leeyahay, PSG baa haysatay Champions League. War koox oo dhan diyaar bay kugu yihiin, maxaa yeelay adiga Champions baa tahay, Champions League baad haysataa, xaamilo qabka tartanka baa tahay. Su-aal baa la iska weydiinayaa, sidee buu noqon doonaa isku aadka tartanka koobka UEFA Champions League? Sidan baa horta la isku wajahaya. Waxaa la isku wajahayaa kulamo aad u xiiso badan baa jiri doona. Kooxaha Arsenal, Liverpool, Chelsea, Manchester City, Tottenham Hotspur, Barcelona iyo Sporting iyo hore bay usoo baxeen. Newcastle baa ku biirtay Ingiriis hadda. Markaad fiirisid naadiga sideeddii hore ee soo baxay waxay wajihi doonaan sideedda xalay playoffka kusoo baxay. Ha, sideedda xalay playoffka kusoo baxay. Newcastle waxaa laga yaabaa inay wajahdo, waxaa laga yaabaa inay wajahdo naadiga Barcelona ama naadiga the Chelsea. Ma jirto laba Ingiriis oo la kala ilaalinaya hadda. Ingiriisaa la kala ilaalinaya iyo waxaas ma jiraan, waa la isqabanaya, baarkaa la iska garaacaya. Ma jirto marka labadaasaa la kala ilaaliyey oo saasaa la isku wajihi waayey, waxaas ma jiraan. Chelsea iyo Barcelona PSG bay wajihi karaan, ama Newcastle waxay wajihi kartaa Barcelona iyo Chelsea. Marka waa isku furan yihiin markaas, laakiin isma wajahayaan Chelsea iyo Barcelona, sababtoo ah labadooda kaalmaha hore kusoo baxeen. Galatasaray xalay Juventus bay soo quusisay, waxay wajihi doontaa naadiga Liverpool iyo Tottenham midkood. Atletica sidoo kale Galatasaray ma wajihi doonto, maadaama iyagu sideedda playoffka isleeyihiin. Waxay wajihi doontaa Tottenham ama marka Tottenham iyo Galatasaray waad arki kartaa, Liverpool iyo Galatasaray waad arki kartaa, Atletico iyo Liverpool waad arki kartaa, Atletico iyo Tottenham waa arki kartaa. Marka dhunta iga xiran, sorry. Naadiga Real Madrid ima Man City ama xitaa naadiga Sporting, labadaas bis ay haystaa. Naadiga Real Madrid iyo naadiga marka Bodø Glimt ma sugaysid, sababtoo ah labaduba isku play off waay. Marka Arsenal waxay ku dhici kartaa Bayer Leverkusen ama Bayer Leverkusen ku dhici kartaa, Atalanta way ku dhici kartaa. Atalanta iyo Arsenal xitaa waxay ku dhici karaan Atalanta waa Bayer iyo Arsenal, halka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ay ku dhici karaan labadooda. Marka goormaa la sameynayaa, seesa loo sameynaya? Dabcan xiise gaara bay leeyihiin kulamada. Horta maalimada Jimcada ayaa la sameyn doonaa duurnimadeeda, 2da ilaa 1 ilaa 2da ay u fariisan doontaa. Dabcan ma sahlana, final drawga wuu noqonayaa, waxaana lagu ogaan doonaa sida markaasi la ciyaaraya wareegga 16-ka. Waxaa lugta koowaad la ciyaari doonaa 10-ka ilaa 11-ka March, halka lugta labaadna markaa 18-ka ilaa 17-ka March la ciyaari doono. Marka waxaana markaasi lagu qaban doonaa finalka 30-ka bisha May, Puskás Arena in the Budapest, Hungary bayna ka dhici doontaa runtii. Marka saas baa horta yihiin kulamada aadka u xiisaha badanna, saas baa horta laysku wajahaya. Barcelona ninka markaasi Dani Olmo ayaa wuxuu ka hadlay umuuro dhowr oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wuxuu rajeeyey sanadkan inay iyagu u dagaalamaan tartanka koobka UEFA Champions League, laakiin wuxuu yidhi annagu markaan ka hadlayno waxa ugu muhiimsan waxaan sheegaynaa buu yidhi macallin cajiib aan haysanaa, ninka la yidhaahdo Felix waa nin cajiib oo banaanka ku dhacay buu yidhi, mustawihiisa ayuu ammaanay, sida uu ciyaarayo, qaabkiisa marka ma sahlanayn. Weliba xitaa wuxuu rajeeyey meel inay ka gaaraan Champions League. Sheekada kale, macalinka kooxda kubadda cagta waa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona iska casilay Laporta, wuxuu yidhi Real Madrid 30kii sane ee lasoo dhaaf iska daayay, 30 waaba yartahay buu yidhi, idinku waxaa ka hadlaysaan iyo wax la mida. Real Madrid 70kii sane ee lasoo dhaafay garsoorka iyagaa maamulay buu yidhi. Garsoorkan ba haddaad aragtaan Real Madrid baa iska maamulanaysa, wax kaloo meesha ku jira beeraatee ma jiraan buu yidhi. Marka yaan la isku daalin buu leeyahay, garsoor meesha ma yaale, dulmi iyo fawdo ayaa meesha taalla buu leeyahay. Haddaba Real Madrid waa taa ku dhawaaqaysa Alla ii keena kooxdaa leedahay adigu marka yaa is leedahay isku aadka si la isugu aadi karo? Commentiga hoose kusoo qor, sii share garee, saxabadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaad.